Wuxuu ka dambeeyaa dadkii jiingadaha fuuqsan jiray, wuxuu ka dambeeyaa kuwii laamiga fuuqsaday. Lacagta yartoo Sweden ku tegayna badda xeebta, maxaa la dhihi jiray, Liido biro yaallay, asaga iyo koox kalaa gadgadatay. Inta yartayd buu ku cararo, ku tahriibay, wuxuuna ku tegey Sweden asagoo daroogo gadayana waa lagu qabto, xabsi buu ku muto, muddo dheer buu ku xirnaa Sweden. Ninku horta waa nin noocaana. Waxaan idiin sheegayaa marka, Rooble dowlad lagama sugaayo. Maamul goboleedyada, khaasatan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaan leeyahay dowladda maantay adinka wadar iyo waaxid yaa waalan baa leeyahay, adinkaa wadarta ah. Dowladnimada Soomaaliya u hiliya, qarannimada Soomaaliya badbaadiya, midnimada Soomaaliyana wax ka qabta. Waxaan rabaa inaan Rooble fariin yar u faro. Hadda wuxuu ku wareegeysanayaa guddiga doorashada. Hadda mar dhow wuxuu kala wareegay ciwaankii ay jadwalka ku soo saarayeen buu la wareegay, oo guddoomiyihii baa qaylinayo ku hayo warqadaha la qorahayay iyo waxa meelaha lagu sheegahayay iyo waxaas waxba kama ogi. Allahay kaa leh. Niman mooryaan ah oo gandhariyaal ahaan jiray oo qoryihii ka soo degay buu hadda koorar u soo geliyu yidhi xafiisyada iga shaqeey. Waa burcad waxa meesha fadhido. Tusaale yar baa idin siinayaa. Habeen xalay waxaa hadlay wasiirkii batroolka. Wuxuu yidhi heshiis baan galay, heshiiskaas waxaa ila og buu yidhi madaxweynaha. War heshiis markii golo wasiira uu qof wasiirka uu saxiixayo, waa inuu golaha wasiirada soo maro, waa inuu baarlamaanka soo maro, markaasuu madaxweynaha u tagaa. Wax sal iyo raadla maaha, waa wax asaga uu, maxaa la dhihi jiray, gorgortan kula galay. Barabagaandadii ayada ahayd oo ii samee yidhi, muxuu abaal looga dhiga? Lafta Gareen aqoonin buu xildhibaan uu 7 beri ka hor doortu yidhi waan u xidha. Waxa ku dhici doona bal fiirsada asaga iyo waxa lacag lagaabo. War Lafta Gareen ha ku kadsamin, Lafta Gareennimaad ku kadsami karta maahan. Axmed Madoobahan kolba dhinacaad u waalaysoo kale maahan. Dadka adeerow kala baro. Annaguna dee deegaankanagii baan joognaa. Doorashada Garbaharey iyo hebelow arta doorasho inay dhacdo iyo inaysan dhicin yay u daranta. Doorashadii Rooble loo dhiibay waa lagu qaldamay, maalin baa lagu qaldamay. Doorashadii baa loo dhiibay, baarlamaankii baa la horgeeyey, madaxweynihii baa ku wareejiyey, beesha caalamkaa ku wareejisay. Kormeer buu sameeyey, Jubbaland buu soo maray, meel walbuu tegey. Garbaharey doorasho waa lagu qaban karaa asagaa yidhi. Caalamka inta waa maqlahay. Cidda baasaboor laga xirhayo oo Maraykan horta aadda, dadkiisana ay aadaan yaa waay. Asaga xoogaa hadda magaca heloo ra'iisul wasaare noqdo, midhaa dibadaha loo diiday ma ogiye. Annagu xaggee u soconnaa? Gadaan bataagna kuna dhalle, xaggee aadaynaa? Waxaan kuu sheegaynaa annagu doorasho hadday dhacdo iyo hadday sadhicin iyo hadday Soomaaliya ka dhacdo, cidda baas Maraykanka u hanjabaya waa adiga, annaga maaha. Farmaajaa aad raadinaysidna barqacad buu doorasho kuu dhiibo oo kaaga tege, baarlamaankiina barqacad bay kuu dhiibeen. Adeero, waxa dhiiqada lugaha kula jira waa adiga. Ama qori iyo boosh qaadoo nala soo mid noqo, ama haddii kaloo ahayn doorashada sidii loogu talagalay u qaba, meelaha musaskaa ku wareegaysan.
Salaamullahi calaykum. Waa baroobo sidaad maqashiin kow kow kow.
Xafladdan maanta waxaan u qabannay nin allaale ninkii Soomaali wax u taraayo waa u qaban doonnaa. Maanta le kuma bilaa horin waa u soo qabanay, haddana waa ku sii socon doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u qabannay